Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii go'aamiyay in ilaa iyo 1000 askari laga dhimo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM xilli ay weli weeraro ka geystaan Al-Shabaab caasimadda Muqdisho. Golaha Ammaanka ayaa si buuxda ugu codeeyay qaraar lagu dhimayo ciidamada AMISOM, iyadoona walaac ka muujiyeen xaaladda amni darro ee dalka Soomaaliya ka jirta. Qaraarka lagu dhimayo ciidamada Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa soo gudbiyay dowladda Britain si loo yareeyo ciidamada AMISOM lana gaadhsiiyo 19,626 oo askari, iyadoona taasi beddelkeeda lagu kordhinayo booliska AMISOM joogi doona Soomaaliya, iyadoona taa beddelkeeda lagu kordhinayo booliska AMISOM ka joogi doona Soomaaliya. Qorshahani ayaa qayb ka ahaa kii xaaladda kala guurka ah ee lagu heshiiyey sanadkii 2017-kii, iyadoo tan iyo wakhtigaasi si tartiib tartiiba loo dhimayay ciidamada AMISOM. Qaramada Midoobay ayaa raadinaysa sidii xasilooni ugu soo dabaali lahaayeen Soomaaliya xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xidhan ururka Al-Qaacida ujeedkoodu yahay sidii ay meesha uga saari lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la aasaasay sanadkii 2017-kii, iyadoona dowladaha ay ciidamadoodu qeybta ka yihiin howlgalka AMISOM ay ka mid yihiin Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.